الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnaha kala duwan ee garsoorka halkan jooga, shaqaalaha kala duwan, hay'adaha kala duwan, la taliyaha amniga qaranka oo muddo badan maantay marti nala ahaa oo waxa badeecadda meesha aan ku hayno dhegta ka maqli jira laakiin goobjoog ka noqday, Sheekh Bashiir Salaad iyo xubnaha kala duwan ee halkan jooga. Qof kasta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kulligeen ku faraxsannahay inaan gebagabadii joogno shirkii labada maalmood socday oo halkudhigiisu ahaa la dagaalanka maalgelinta ilaha dhaqaalaha argagixisada, oo mowduuc labadan maalmood laga sheekeynaya ahmiyadda uu leeyahay iyo sida uu u taabanayo bulshada Soomaaliyeed. Shirkuna uu maanta warmurtiyeedka aad ka dhageysateen inuu isku raacsan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u yihiin dhibanayaal argagixisada, oo dadaal kasta qof kastoo mas'uul ah iyo qof kastoo shacaba uu ku bixiyo sidii dadkaas dhibaatada haysato looga dulqaadi lahaa. Dagaalka fikriga iyo midka xoolaha ku saabsan iyo midka militariga oo dowladdu ay iclaamisay, madaxweynahana uu ku taagan yahay in uu gabagaboobo. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo guddigii soo qabanqaabinayey shirkan oo uu guddoomiye u ahaa xeerlaaliye Maxamed Kurtun, oo muddo bilooyina ku mashquulsanaa inuu shirkan sidan hagaagsan uu dhaco, madaxdan kala duwan ee ka soo qayb galaan. Waxaan u mahadcelinayaa guddigii uu hogaaminayey iyo xubnihii kala duwanaa ee guddi hoosaayadii kala duwanaa oo la shaqeynayay guddigaa weyn. Waxaan sidoo kaleeto u mahadcelinayaa shaqaalaha kala duwan ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka oo u soo taagnaa muddada intaa la-eg inuu shirkan sidan aa ujeedaan uu u qabsoomo. Oo aan dareemi karo inay saacado badan ka qaadatay inay soo jeedaan, juhdi badanna ay bixiyaan. Waxaana u sheegayaa shir noocan oo kaleeta oo sidaan oo kaleeto profilekiisu leegyahay in la qabaqaabiyaa oo laga shaqeeyaa waa khibrad weyn oo qof kasta uu ku faani karo beri markii uu dunida kaleeto ama meel kaleeto dalkeena ahayn uu shaqo u raadso, uu dareemi karaa xajmiga shirarka noocan oo kaleeta in la abaabulo. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan u mahadceliyo xubnihii kala duwanaa ee cilmi baarista iyo barsteeshinada ka soo jeediyey shirka, oo ayaga laftigooda aan dareemi karo waqti badan inay geliyeen cilmi baaristaas oo muddo badan ka soo shaqeynayeen inay cilmi baarista dadka halkan jooga ay dhagahooda ku maqlayeen, doodeedana ay galeen, waqtigaa geliyey. Waan u mahadcelinayaa xubnahaas oo aan dareemi karo qeybtood ayagoo aada u mashquulsan inay waqtiga intaa laga bixiyeen si ummadda Soomaaliyeed ee shirkan ayagu ku socdo uu u noqdo mid mirodhal ah, uuna gaaro ujeeddada iyo natiijooyinka laga leeyahay. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa guddiyadii kala duwanaa oo panelka labadii maalmood socday ka qeyb qaadanayay oo ayaguna waqti badan geliyey inay na soo sharfaan oo yimaadaan halkan. Qof kasta oo shirka ka qayb qaatayna waa u mahad celinaynaa. Mahadcelintaas kadib, mudanayaal iyo marwooyin, mowduuca laga hadlaya iyo ahmiyadda uu leeyahay waa la sharxay. Waxa uu shirka ku soo gabagaboobeyna waa la akhriyay, waa dareenteen. Waxaan rabnaa inuusan dowladda aysan noqonin shirarka noocan oo kaleeta ah oo lagaga hadlayo arrimaha argagixisada inaysan noqonin wax dhowr bilood iyo dhowr bilood la sugo, laakiin inay noqdaan shirar joogto ah oo si joogto ah dadka ay uga doodaan, ay ugana hadlaan arrimaha ku saabsan dagaalka ummadda Soomaaliyeed ay dhibaatadaas ay dhibanayaasha u yihiin. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku soo gabagabeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa warmurtiyeedkaas halkaa ka soo baxay wax badan oo ku qoran Marka sanadka dambe la gaaro inay ka hirgalaan oo hay'adaha iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee xilka loo dhiibay caqabadaha haysta wax badan laga qabto, xeerarka wax badan laga hagaajiyo, siyaasadaha wax badan laga hagaajiyo, si sanadka dambe loo gaaro iyadoo sida hadda uu yahay si ka sii fiican la yahay. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada xeeralyaasha guud shirka laga soo qayb galay waa u mahad celinaya, waxaan u rajeynayaa sanad wacan. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare si uu shirka noogu soo xiro.